Halkan waa cusbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa ku guulaystay qalliin noociisii ugu horreeyey, kaasoo bukaanno wadnuhu uu daloolo dib loogu tolayey wadnahooda, halka kuwa xiidada wadnaha soo gala ay xirmeenna dib loogu furay. Qalliimadan ayaa si bilaasha looga fuliyey magaalada Muqdisho. Ilaa shan bukaan oo carruur u badan ayaana loo sameeyey.
Farxaan waa aabbaha wiilkan la ildaran cudurrada xiranka xididada wadnaha. Bilooyin ayaa si loo hayo lagu jahwareersanaa, balse hadda xanuunkiisa xal ayaa loo helay, xaaladiisuna waa mid ka soo raynaysa.
Aniga waxaa iga xanuunsanaa wiil magaciisa la yidhaahdo Cabdisalaam Farxaan Maxamuud. Wuxuu ka xanuunsanaa wadnaha, xidid ayaa ka xirnay. Waxaa ii fuliyey isbitaalka Guuleed oo dhaqaatiir ay timid. Saa darteed aad iyo aad baa uga mahad celinayaa dadkii hawshaas kusoo guuleystay, kasoo qayb qaatay. Xaaladda wiilkaygu aad iyo aad bay u fiican tahay hadda, xaaladiisu waa nadiif, xididkiina waa loo furay, maasha Allah.
Qalliimadan samafalka oo qaatay in ka badan 8 saacadood ayaa loo sameeyey carruur ku dhashay cudurrada ku dhaca wadnaha. Laba ka mid a carruurtan ayaa la daaladhacayay dalool ku yiilay bartamaha wadnaha, halka saddex kalena ay xirmeen qaar ka mid a xididada wadnaha. Qalliimadan ayaa lagu fuliyey cusbitaalka takhasusiga ee Guuleed. Doctor Maxamed Guuleed iyo Doctor Maxamed Nairobi oo kaashanaya dhakhaatiir ajaaniba ayaana ku guulaystay in si nabada ay ku fuliyeen qalliimadan samafalka. Brofesor Axmed Yuusuf Guuleed ayaa sheegay inay waayo badan ku taamayeen sidii loo daweyn lahaa cudurrada ku dhaca wadnaha, taasoo ay adkayd in dalka Soomaaliya lagu daweeyo.
Xarunta daryeelka xanuunada wadnaha ama Heart Center, qaybtan waxa weyaan kuma imaanin si sahla. Waa muddo ay balaankeeda ama qorsheynteeda oo soo socday. Waxaa loo soo maray dadaal badana loo soo maray. Ilaahay xamdigii akhritaankii Ilaahay wuxuu noo fududeeyey in ay hirgasho xaruntii. Waa xarunta hadda maanta aan taagannahay.
Doctor Maxamed Axmed Maxamed Nairobi ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta ajaanibta iyo Soomaalida isugu jiray ee badbaadiyey bukaanada wadna xanuunka la dhibtoonayey.
Mahad gaar ayaan usoo jeedinayaa Guuleed Heart Center iyo Doctor Axmed Guuleed, Maxamed Guuleed. Waxaa kaloo jiro dhakhaatiir partners ah oo macnaha supporting sameynaysay oo dibadda nooga timid. Ayagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa dhammaan waalidiinta, maxay ahayd, caruurka ka xanuunsan yihiin iyo dadka donorska ah inaysan noqon tan tii ugu dambeysay, ee noqoto bilaaw wanaagsan oo hadda wixii ka dambeeyo loogu adeegi doono bukaanada ka sheeganaya wadnaha ee dalka, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan.
Doctor Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in qalliinkan uu hordhac u yahay qalliimo samafala oo wadnaha looga daweynayo dadka danyarta ee aan awoodin dhaqaalaha ku bixi kara qalliimada.
Muddo hadda bil camal aan shaqaynaynay, cases badan ayaan ku sameynay oo xididada wadnaha lagu furaayo, cases lagu geliyey bateriga wadnaha. Maantana alxamdulilah waxaa noo suurto gashay in aan programkii ugu horeeyey oo laga fuliyo magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in ilmaha oo ku dhasha cudurada wadnaha, khaasatan kuwa daldaloolada wadnaha iyo xididada ka xiran loogu furayo, aan ka hirgelino annaga iyo maaragtay dadka partnerada oo aan isla shaqeyno. Shan ilmood ayaan ku bilownay, shantaas ilmood oo si free ah loogu shaqeynayay oo dad sadaqa baxsaday ay u garteen in ilmahaas loo adeego.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.